Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa suuratu Shucaraa, aayadda 111. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaaluu anu'minu laka wattabacaka alardaluun. Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun. In xisaabuhum ilaa calaa rabbii low tashcuruun. Wamaa ana bidaaridi almu'miniin. In ana ilaa nadiirun mubiin. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Qaala rabbi ina qowmii kadabuuni faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuun. Huma agraqnaa bacdu albaaqiin. Ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Waina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim. Kadabat caadun ilmursaliina id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquuna inii lakum rasuulun amiin. Fattaquu allaha waatiicuun. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Fattaquu allaha waatiicuun. Wattaquu aladii amaddakum bima taclamuuna amaddakum biancaaamin wabaniina wajannaati wacuyuun. Inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Qaaluu sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. In hada ilaa khuluqu alawaliina wamaa naxnu bimucadabiin. Fakadabuuhu faahlaknaahum. Ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniina waina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim. Kadabat thamuudu almursaliina id qaala lahum akhuuhum saalixun alaa tattaquun. Inii lakum rasuulun amiinun fattaquu allaha waatiicuun. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Atutrakuna fiimaa haahunaa aaminiina fii jannaatin wacuyuunin wazuruucin wanaklin dalcuhaa hadiim. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Fattaquu allaha waatiicuun. Walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun.
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب، إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwa odhanaya waa kuwii loogu baaqayey Nebi Nuux u baaqayey calayhi salaam, an nu'minu laka, anusadiqu laka qowlak, hadalkaaga miyaanu iska rumaysanaa, walxaal itabacaka ay ku raaceen alardaluuna ay safala, dadkii hoosaa ku raacay bay yidhahdeen. Qaala wuxuu ihi Nuux calayhi salaami: wamaa cilmii, ay ayu cilmin lii, oo anigu maxaan ka ogahay bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayaan maxaan ka ogahay? Ilaahay baa cilmi ku cilmile subxaana wa tacaala camalkooda. In xisaabuhum maa xisaabuhum, xisaabtooda ma ahan ilaa calaa rabbi, rabbigay bay saaran tahay tami doona. Low tashcuruuna ay low taclamuuna dalik, haddaa sidaasi markaa garanaysaan anigu shaqaan ku leeyahay ma jirto wey. Waxaynu kusoo guda jirnay qisaskii ambiyada iyo ummadihii loo diray. Qisada aynu ku jirnay dariskeenii ugu dambeeyey qisada nabiyullaahi Nuux buu ahaa calayhi salaam. Ilaahay baa u diray qoomkaas, qoomkii koowaad ee rasuul loo dirana way ahaayeen. Waxa uu u sheegay inuu rasuul amiin yahay, rasuul Ilaahay soo aaminay oo waxyiga lagu soo aaminay, Ilaahay inay ka baqaan isagana adeecaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu u sheegay inaanu adduunye ka doonaynin, adduunye maat yani ajarkiisa Ilaahay uu ku leeyahay. Waxay ugu jawaabeen markaa: Nuuxoo miyaanu ku raacnaa oo hadalkaagaanu rumaysanaa, iyada oo dadkii hoose ee shaqaalihii hoose ahaa ay ku raaceenoo dadkii mudanta ahaa aanay ku raacin? Taasay uga dhigeen inay ku qiimeeyaan. Qaala wamaa cilmii. Qaaluu an nu'minu laka watabacaka alardaluuna. Alardal waa qofka yacni iska liitay ee dadka shaqaalaha hoose ah ee aan aad loo danaynin. Dadku Ilahay agtiisa ma kala hooseeyaan, laakiin bani aadamku ictibaaraad bay leeyihin, waxbay ku qiyaasaa. Iska faqiir oo iska shaqaala ah oo maata qaarkood addooma yihiinoo qaar maata yacni aan dadka aada loo tixgeliya aanay ahayn ayaa raacay. Waana sifada ambiyadu ay leeyihiin iyo rasusha lagu garto. Had iyo jeer dadka maaragtay madaxweynta ah amba dhaqaale amba maarata ri'aasadii madaxtooye haysta uma dhega nugula xaqa, waxaa uga dhega nugul oo ka hor rumeeya dadka maaragtay shacabka ah ee iyagu marka aan quruurka iyo isla weynaantu aanay ku jirin. Walidaalika Nabiy llahi Maxamed sal allahu alay wasalam Abu Sufyaan markii wareysanaya ninkii loo jeeda Hiraqla ee xukumi jiray boqortooyadii weyneyd, Abu Sufyaan baa u tegey oo doonayay inuu ku diro Abu maaragtay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Waraysi buu ka qaaday ninkaa Hiraqleh Abu Sufyaan oo markaa rasuulka kullid ah. Waxaa ka mid ah su-aaluhu weydiiyey: Dadka raacay waa kuwii? Ma dadkii madaxda ahaa baa raacay Nebi Maxamed, mise dadkii masaakiinta ahaa ee shacabkii? Wuxuu mee dadkii hoosaa raacay ee shacabka ahaa. Markii dambe uu ka jawaabay, wuxuu ku yidhi: su-aashaasaan ku weydiin, saas kaga jawaabtay. Nebiyada calaamadooda weeyaan buuri taas, in dadka dhexe ee shacabkii ay raacaan oo dadka maaragtay madaxda haysta ay markaasi ku diidaan xaqa ay ku diidaan. Nabiyullaahi Nuux waxay ku yidhahdeen: miyaanu ku raacnaa iyadoo dadkii hoose ku raaceen? Waa sifada quruurka iyo kufrigu markaasi uu tilmaamayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kuwii lahaa: hebel iyo hebel iyo hebel la fadhiisan maynee, iska eri kuwan aan kuu nimaadne. Laakiin wuxuu ku jawaabay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: anigu cilmigayga, yacni aqoontayda maxaa iga galay? Waa cilmi bimaa kaanu, waxay samaynayaan aniga maxaa iga khusay? Anigu la ima diran waxay samaynayaan iyo waxay samayn doonaan midna la ima diran. Anigu inaan xaqa gaadhsiiyo oon u sheego oo ciddii i rumaysa ay raacdo ayaa lay soo diray. Amaa iyaga iyo waxay qaban doonaan Ilaahay baa ku shaqale subxaanahu wa tacaala, oo camalkooda Ilaahay baa xisaabinaya, isagaana la xisaabtami doona. Wamaa ana, aniguse ma ihi haddaan Nebi Nuux ahay, bidaaridi almu'miniina, kuwa i rumeeyo mu'miniina mid eryaaya oo odhanaya idinku waa hoosaysaane iska taga ma ihi. Daarid, dardigu waa eritaanka wey, yacni mid caydhinaya oo iska eryaya oo odhanaya idinka idiinma baahnay, madaxdii baan doonaya, idinku iska taga odhanaya ma ihi. Taas shaqadayda ma aha. In ana maa ana, anigu ma ihi ilaa mooyaane nadiirun, mid digniin wada, mubiinun, oo caddaynaya digniintiisa. Anugu rasuul Allah nahay, digniin baa lay soo dhiibay. Mid hoose iyo mid sare iyo xisaabta bani aadamku waxa Ilaahay agtiisa ka jira ma aha. Addoommahoo dhan baa u siman risaaladda Ilaahay iyo wacdiga iyo waanada, iimaanka iyo kufriga, abaalka marinta, intaba waa loo siman yahay. Marka anigu ma yihin mid muminiinta eryaya, shaqadayduna maaha taasi. Anigu digniin baan wadaa, digniinta waa caddahay, cidda ku intifaacdaana way ku intifaacaysa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaanad na daynin oo hadalkaaga aanad naga daysan, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ahaan doontaa, min almarjuumiina, min almaqtuuluuna bilxijaara, kuwanu rajmino ee dhagaxa lagu dilo ayaad ka mid noqon doontaa. Nebi Nuux calayhi salaam, sida Qur-aanka lagu sheegay, in badan buu ka baaqay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caam ba Ilaha yidhi. 1000 sannadood oo 50 sano ka dhiman yihiin ayuu dhex joogay, intaasuu ka dhex baaqay. Yacni waa 10 qarni ayuu ka dhex baaqay oo keligii u noolaa oo nolosha Ilahay u dheeriyay subxana wa tacaala. Intaasaan cidi soo rumaynin, tiro yaroo kooban mooyaane. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay. Marka yacni halkan waa hadalkii oo kooban baa lala siinaya. Hadalka ay isku hayaan oo Ilaahay rumeeya iyo ku rumayn mayna ee maat yacni hadalkaaga naga dayso, 10-kaa qarni bay socotay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay ugu gebagabeeyeen: haddaadna dayn weydo oo hadalkaagaas Ilaahay keliya rumeeya oo asnaamtiinna ka taga aad naga dayn weydo, dhagax baa baanu kugu dili bay dhahay. Latakuunanna min almarjuumiin, kuwa la rajmiyo ayaad ka mid noqon doontaa. Ciqaab ay lahaayeen oo qofka ay maaragtay dilayaan dhagaxay ku rajman jireen bay ahayd. Qaala, wuxuu uhi Nuux calayhi salaam: ya rabbi, rabbigayow, inna qowmii, qoomkaygu, kadabuuni, way beeniyeen. Faftax baynii wa baynahum fatxan, Ilaahuw soo fur anigii iyaga dhexdooda fatxan ay nasran, Ilaahu nasri iga sii oo halkayga Ilaahay oo soo xukun, xukun Ilaahu ka soo saar. Wanajani, Ilaahu i badbaadi, waman maciya, aniga inta macaygaa, min almu'miniina, mu'miniinta ah, Ilahu badbaadi buuri. Nebi Nuux markuu ka quustay calayhi salaam qoomkaasi, Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala: rabbi ina qowmi kadabuuni, Ilaahu way beeniyeen, xaqadii soo dhibtay way igu beeniyeen. Suuratu Nuux sida Ilahay kaga warramayo: rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Yacni si walba waa lagu dhigay wey, si kasta waan ugu sheegay, si gaara, si guud, si hoose, si muuqata, intaba Ilah waan ugu dhigay buuri, midnaba may waxbay qaadan. Faftax bayni wa baynahum fatxan buuri, Ilaahu anaga iyagana kala xukun.
Na kala xukun rabba, faftax yani faxkum baynana wa baynii wa baynahum xukman. Ilaahu xukun na kala saarayo, na kala xukun oo iyagana waxay mutaystaan ku xukun. Ilaahu anigiyo intay rumaysana, wanajini waman maciya min almu'miniin. Waxaa kaloo ah suuradda lafteeda lagu sheegay, suuratu Nuux loo bixiyey, in aakhirkii uu habaaray Nebi Nuux calayhi qoomkiisi: rabbi laa tadar min alardi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahu adduunka korkiisa ruux gaala oo ku beeniyey ilaahu adduunyada haba ku dayn buuri, maba mutaysto in lagu daayo. Laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Weliba wuu cilaynaya, wuxuu uhi: innaka in tadarhum yudilu cibaadak walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Haddaad ilaahu gaal ku daysa adduunyada, addoommaha kalu lumin doonaa. Waa shaqada gaalada, ila gaalku wuxuu shaqaysanaya gaalada soo maha, wuxuu faafinaya gaalnimadiisii, mabaadiisu faafinaya. Ilaa haddaad gaal dayso, gaal lagu dhali doonaa, gaaluu faafin doonaa, gaalnimuu faafin doonaa, gaalla wuu dhalayaa buuri. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Ducadaasu maatay habarkaas ayuu ku habaaray. Qaala tacaala: faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nuux calayhi asalaam, waman macahu, iyo intii maciisa ahayd, fi lfulki, doonidii baanu ku badbaadinay, intii doonida la socotay, ama fi lfulki almashxuuni, doonidii camirnayd baanu ku badbaadinay. Almashxuun yacni almamluu'a, doonidii buuxday ee xayawaanaad iyo makhluuqaadka oo dhan lagu ururiyey. Waxa la yaala wixii kala diyaaci jiray ee iscuni jiray ee adduunka aan heshiis ku ahayn ayaa Ilaahay doonidaas ku ururiyey, mid walba siir laga reebay, laba yara diga. Doonidaasi buuxday baanu ku badbaadinay isagiiyo intii rumaysay. Uma dabeedna aqraqnaa, waanu qarqinay, bacdu ay bacda injaa'ihim, badbaadintaa dabadeed, albaaqiina, intii doonidaa ka soo hadhayna waa la halaagay dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku salleeyay duufaankii adduunka ugu weynaa ee caalamka o dhan qabsaday, duufaanu Nuux. Adduunyada dhan buu qabsaday, buuruhu dul maray, macmuurada ama dhulka meel aanu gaadhin ma jirto, adduunka o dhan buu camimay. Doonidaa intii saaraydoo keliya ayaa ka badbaaday. Inna fii dalika la aaya, arrintaasi aayad baa ku jirta. Yacni sidaa loo halaagay qowmu Nuux ay yaabka lahayd ee awoodda Ilaahay ka dhex muuqato, cibraa ku jirta liman yactabir, ciddii cibro qaadanaysa. Wamaa kaana, ma ahan, akharuhum, dadka intiisa badani, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya may ahan, amase qoomka qowmu Nuux intoodii badna kuwa mu'miniina may noqonin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, la huwa, laamkaas waa laamulqasam weeyaane, la huwa, wallaahi baan ku dhaartay, huwa isagunba alcasiizu, ilaah cisiga badana waa isaga, alghaalibu calaa amrih, almuntaqimu min acdaa'ih, cidda colaadisa ee ka kufrida ilaaha maata cadaabi kara waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alraxiimu bilmu'miniina wa biawliyaa'ih, dadka awliyada Ilaahaya iyo mu'miniinta u naxariista weeye Ilahay subxaana wa tacaala. Waa labada isame soo noqnoqonaya ee midna uu tilmaamayo abaalmarinta kufriga iyo gaalnimada oo casiis Ilahay ku qabta subxaana wa tacaala, midna uu tilmaamayo abaalmarinta wanaagsan ee mu'miniintu ay leeyihin, raxmadda Ilaahay. Qaala tacaala: kadabat Caadun almursaliina, reer Caadna way beeniyeen rusushii Ilaahay oo dhan. Macnaha looga jeeda waa taynu soo sheegno, haddii rasuul qura la beeniyo waxay ka dhigantahay in dhammaan la beeniyey oo ay fariin qudhay sidaan ambiyada Ilaahay. Id waqti bixus qaala lahum, uu ku yidhi reer Caad, akhuuhum Huudun, walaalkooda Nebi Huud ahaa oo ka dhashay, wuxuu ku yidhi: alaa tattaquuna, war Ilaahay maa ka baqataan, Ilaahay maa ka cabsataanoo naarta Ilaahay maa ka wax iska xigsiisaan oo ka gaashaamataan oo iimaan markaa yeelataan? Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay rasuulul amiin, rasuul baan ahay amiin oo Ilaahay ku aaminay waxyiga iyo risaaladda ku soo aaminay. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii, anigana ay adeeco. Ilaahay wuxuu igu soo faray iyo fariinta Alla ii soo dhiibay igu adeeca oo dariiqan idiin jeexaya soo raaca. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa haada alamr, arrinka aan idin soo gaadhsiinayo, min ajrin, abaal idinku weydiisan maayo. In ajriya, abaalkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiinka korkiisuu ahaado. Ilaahay baa imaatay ajarkayga iyo abaalkayga Ilaahay baan ku leeyahay, isagaana ii ballan qaaday, idinka waxba idinka dooni maayo. Intaas waa hordhaca dhammaan rasusha Ilaahay ay markaas yacni ummadahooda ku bilaabayeen cabsida Ilaahay inay faraan, inay isu sheegaan rasuulilaahi inay yaho Ilaahay aaminay, inay Ilaahay cabsidiisa iyo maata adeecitaanka Ilaahay ay faraan, Iyo inay u sheegaan inaanay qarad kale ka lahayn. Waayo bani aadamku waa tuhun meedhano. Haddaad maarata yacni wanaag u sheegto, wuxuu odhanaya: talo muxuu kaaga jeeda? Talo dantu kaa leeyahy waa maxay? Ma adduun buu kaa doonayaa? Ma masab buu kaa doonayaa? Yacni waxbaa shaydaankaa wax tusaya. Marka waa loo caddaynaya, wax alla waxa idinka doonayna ma jirto. Wamaa asalakum calayhi min ajr. Diinta iyo dacwadduna saasay ku fiican tahayoo yacni qofka dacwadda wada waa inuu markaa beri ka ahaada adduunyo iyo masab iyo magaceeda, waa inuu ka fogaado wey. Atabnuuna bikulli riicin aayatan. Atabnuuna, miyaa ka dhisaysaan, bikulli riicin, bikulli makaanin murtaficin, meel kasta oo taagahoo dhulka ka mid ah, aayatan, calaamad iyo taalooyin, tacbathuuna xaalaatihiin kuwa dheeldheelaya oon ujeeddo ka lahayn kale, faan iyo kibir mooyaane. Wa tattakhiduuna, waa samaysanaysaan, masaanica, qusuur iyo guryo waaweyn baad samaysanaysaan, ama makhaasin biyaha lagu kaydiyo iyo maarata waxaad samaysanaysaan kaydad, lacallakum takhluduuna, laga yaaba inaa waartaan idinkoo kaannakum takhluduuna, yani idinkoo maarata u malaynaya inaa adduunka ku waaraysaan laydin moodo. Waidaa wakhtigii badashtum aada cid qabataanee xoog sheegataanna, badashtum waa qabanaysaan, jabbaariina xaalaatihiin kuwa maarata yacni qaswo iyo adag ku jiro oo naxariis ku jirin qalbigooda. Ciddii aad maagtaan ee gacanta aad saartaanna si adagoo bilaa naxariisa ayaa u dilaysaa. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuna, anigana ee adeeca. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam wuu waaninaya qoomkiisii, afcaashii ay samaynayeen buu ku waaninaya. Nimankaasa Ilaahay Qur-aan ku sheegay waxay ahaayeen qoom aada u xoog waaweyn, qoom xoog waaweyn bay ahaayeen. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad, quwadda nimankii lahaa, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, dhulka korkiisa iyagoo kale laguma abuurin ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Yacni quwadday lahaayeen bini aadan la xooga oo la quwad a Ilahay ma abuurin subxana wa tacala. Aayaddaas Qur-aankaa sheegaysa, lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Quwaddaasay lahaayeen, dhaqaalo badanna way lahaayeen, dhul barwaaqaana way ku noolaayeen. Dhulka maanta ay ku noolaayeen maanta waa dhulka la yidhahdo rubucul khaaliga, dhulka dhaskii siigadu ka duulaan weeyaane udhexeeya Sacuudiga iyo Yamanta udhexeeya. Dheerkii barwaaqada ahaa ee ay nicmada ku haysteen, Ilaahay subxaana wa tacaala duufaanka iyaga lagu halaagay ayaa iyaga iyo guryahoodii iyo deegaankii baa lagu aasay. Waa ciqaabka ka dhashay maatay dembigoodii ayaa dhulka ka muuqda. Waxa uu ku yidhi kibirkaas oo kala hadlaya, war meel kasta oo dhulka ka mid oo taagan ma waxaa ka dhisaysaan aayad? Yacni wuxuu jeedaa calaamad iyo maaragtay taalooyin iyo wax lagu faano, idinkoo dheeldheel idinka tahay oo yacni wax qasdiya adduun iyo aakhira midna aan idin soo kordhinayn. Way iska dhacdaa ummaduhu marka ay maarata yani yar kibraan in meel walba wax ka taagaan oo hal ay arko ay yidhaahdaan. Marka meel kasta oo taagan waxaa ka taagaysaa buu ihi calaamad iyo markaas yacni taalooyin aa wax ku maarata yani calaamadsanaysaan, idinkoo ku dheeldheelaya oo faan iyo markaa maaweelo ka dhiganaya. Waxaad samaysanaysaan masaanic. Masaanicdu waa qusuurta iyo guryaha maarata waaweyn ee qalcadaha aba masaanic la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa maarata makhaasinta waaweyn ee biyaha lagu kaydiya masaanic baa la yidhahdaa. Taana waa samaysanaysaan idinkoo laydin moodo ina waaraysaan, lacallakum takhluduun, ay kaannakum takhluduun, ina waaraysaan markaa idinkoo rajaynaya oo adduunka aa ku waartaan, waarna maysaan oo adduunka la joogi maayo. Iyana waa kibir labaad bay ahayd. Haddaa cid xoog u sheegataana naxariisan maysaane xoog baa u qabataan. Waidaa badashtum, ay idaa akhadtum biquwa qooman, qoom haddaa ismaagtaan oo gacanta saartaanna si quwadla u qabanaysaanoo dee nimankaa xoog waaweyn bay ahaanoo cidda gacanta saaraan way burburin jireen. Badashtum jabbaariin. Intaasoo ficil baa leediinoo kibirku iyo gaalnimadu idiin geynaysa, Ilaahay ka cabsada oo ad Ilaahay adeeca, aniga soo adeeca buuri. Wattaquu, ka baqa, alladii allihii amadakum idiin fidiyey bimaa taclamuuna, waxaa garanaysaana ogtihin. Ilaaha nicamka haystaan ee faraha badan idin siiyey, Ilaaha ka baqa subxaana wa tacaala. Wattaquu, waxaa ka dhowrsataan cadaabka, alladii Ilaahay cadaabkiisii amadakum idiin fidiyey bimaa taclamuuna, waxaa ogsoon tihiin. Waa maxay waxay ogsoon yihiin? Amadakum, Ilaahay wuxuu idiin fidiyu idin siiyey biancaamin, nicmooley, xoolaha la dhaqdo oo dhan, saddex afarta noocba Ilahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Wa baniina, ubad iyo taran baa Ilahay idin siiyey. Wa jannaatin, beeraa Ilaahay idin siiyey.
Wa cuyuun, ila durduroo burqanaya Ilaahay idin siiyey. Intaasoo nicmaa Ilaahay idin siiye, ka cabsada oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Oo dhulka hadda aynu ka warramayno ee aan cidi ku noolaan karin, rubculkhaaliga la dhahdo, ayaa intaasoo nicmo aba lahaa, xoola ku noolaayeen oo ubadku maaragtay tarantu ay badnayd oo beer lahaa oo ila burqanaya lahaa. Innii anigu akhaafu calaykum, waxaa idinka baqaya cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkeed. Yacni waxay la weyntay waa cadaabka weeye, maalin cadaabkeedu weyn baa loo jeeda. Cadaab alle oo soo dega oo maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu maarata yani ka ciqaabayo, in cadaabkaasi idinku waajibo oo maarata Ilaahay idinku sallido ayaa idinka baqanayaa buuri. Waanadaa runtii cajiibka ah ayuu waaniyey Nebi Huud calayhi salaam. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, sawaa'un calaynaa, waa suukaaya mid, awacadta, haddaadna wacdido, am lam takun, amba haddaanad ahaan, min alwaacidiina, kuwa waxadiya, amba daal, amba hadal, amba aamus bay dhaha, annagaa suukaaya mid ya way noo sibanta bay dhahaan. Sawaaun calayna, waxaa noo siban, cindanaa, agteeda siban, awacadta, haddaadna waaniso maanta oo dhan, am lam takun min alwaacidiin, iyo inaad noqonba mid wax waaniya ood iskaba aamusta, way noo sibantao. Marnaba kuwa markaa yacni kaa qaadanaya waxaad ku hadlayso annagu markaa ma nihin bay yidhaahdeen. In haada maa haada, kaa aadna leedayna ma aha, ilaa mooyaane khuluqu alawaliina, dadkii hore akhlaaqdooda, dhaqankoodii ayubaad wadaa bay yidhahdeen. Yacni dadkii hore waxay sheegsheegi jireen iyo waa la dhimanaya, waa la soo baxayaa, qiyaamaa jira iyo jannaa jirta iyo cadaab baa jira, waa wixii dadkii hore bay yidhahdeen. In hada ilaa khuluqu alawaliin, ma aha wax kale waxaad noo wadaaye, waxa weeye dadkii hore wixii ay maaragtay sheegi jireen iyo beentii ay akhriyi jireen saasay u dhigeen macnaha, oo wayna wax iska maaragtay mala awaala tahay, asaadiir alawaliintii aan soo marray oo kale weeye macnaha, waa sheekooyinka dadkii hore ku sheegsan jiray. Waxaad arkaysaa runtii yani yaab leh, gaalku kii ugu horreeyey ilaa ka maanta jooga waa isku hadal, isku siba wuxuu arkaa. Dadka maanta jooga kufaarta ama kufriga iyo gaalnimada hogaaminaya, waxaa la yaab agtooda ku ah, waa Ilaahay ka baqa, waad cabsan maanta, waad dhimanaysaanoo waa laydin soo saarayaa, waa laydin abaal marinaya. Haddaad maanta ku tiraahdo gaalka, wuu kugu qoslaya. Wuxuu leeyahay dadkii hore halkii waxay odhan jireen baad leedahay, wax laga tegey waxaas, diintii waxa waa laga tegey ku odhanaya. Waa nafsa shay reer Caadna ay Nebi Huud la hortaagnaayeen ay lahaayeen in hada ilaa khuluqu alawaliin, asaadiiru alawaliin, dadkii hore sheekadoodii weeye, waaba sheeka bareley. Marka kaafirku waa kaas. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi atawaasaw bihi, miyay isu dardaarmeen ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Kii hore marka dambe u dardaarmay? Maya, bal hum qowmun daaquun, waa dad duqyaan iyo gaalnimo walaalaysay. Marka kelmadooda waa isku mid. Muuminiintana waa saasoo kale, muuminkii ugu horreeyey ilaa ka u dambeeya qiyaamaha waa isku mid, kelmaddiisu waa kelimatulxaq, waa tawxiid, waayo iimaanka ayaa kelmadda midaynaya, caqiidadaa midaynaysa, kelmadda midaynaysa. Kuwana gaalnimaa ka dhaxaysay, aragti gaalnimay ku arkayaan, kana aragti iimaanleba ku arkaya, warkaasay midoobaysa. Qaala tacaala in haada ilaa khuluqu alawaliin bay yidhaahdeen. Hadalka aadna leedahay waxa weeyaan dhaqankii dadkii hore wixii ay ku hadli jireen ayuunbaad ku hadlaysaa, wax cusub baad keenin. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin sidaad sheegaysa anagu cadaabkan aad sheegaysa waxani waxba kama jiraan weeye. Qaala tacaala fakadabuuhu, way beeniyeen oo cadaabkaasi ayay ku beeniyeen, ambase hadalkiisii way beeniyeen Nebi Huud calayhi salaam. Fa ahlaknaahum, waanu halaagnay. Adduunka ayaa halaag lagaga kaxeeyey, sida Ilaahay ku sheegay subxana wa tacaala meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah. Faama Caadun fauhlikuu bidaaqiya, faama Hamuudu fauhlikuu bidaaqiya, waama Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharaha calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqowma fiiha sarca kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya. 7 habeen iyo 8 maalmood oo joogto ah ayaa duufaan ku socday. Markaasaa gebigood baa la aasay meesha ku noolaayeen. Waad arkaysa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, iyagoo bakhtigoodii aad moodo jirid geed timireed dhacay, geedka timirtoo dhacay jiriddiisa ayaa meydkoodii aad moodaysa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waaweynaanta iyo siday maata u lafa waaweynaayeen. Ilahay waa halaagay, fahalaknaahum, waanu halaagnama Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Saasaa Ilahay u halaagay oo suuradaas lagu sheegay. Ina fii dalika la aaya, arrintaasna aayad baa ku jirta. Nimanka quwaddaa leh Ee dhaqaalaha haystay ee adduunkaba camirayay in mar qura la halaago min aayaati illaahi subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Maxaa yeele hadalladooda waxa Ilahay Qur-aan ku sheegay inay yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa bay yidhahdeen, oo yaa naga xoog weyna waxna yeeli kara, man ashaddu minaa quwa, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhu quwa. Ilahay baa u jawaabo oo yidhi oo Ilaahay quwadda siiyey inuu ka quwad weeyey may ilaabin ba Ilahay subxana wa tacala. Ilahay awoodda siiyey inuu isagu kasii quwad weeyey maanay xasuusnayn. Ina fii dalika la aayatan, aayad baa ku jirta arrintaasi. Wamaa kaana akharuhum, badidooduna ma ahaan muminiina kuwa Ilaahay rumaynaya. Marka akharuhum taasi laba jimaati meelood bay culimadu u celiyaano, mar ummaddaa laga hadlaya in loola jeedo. Wamaa kaana akharuhum ay akharu qowmi Caad, qowm Caad intooda badan may ahaan kuwa Ilaahay rumeeya, amase in loola jeedo bani aadamka o dhan. Wamaa kaana akharu naasi muminiin, dadka intiisa badani aayaddaa Ilahay waxba ku qaadan maayaanoo rumayn maayaan. Labadubana waa sax wey. Wa ina rabbaka, Rabbigaa Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, la huwa alcasiisu araxiim, Ilaaha casiiska ah weeye ee arrinkiisa ku qaalibkee tiisu ay socoto, raxiimka ah ee naxariista badan muminiinta u naxariista. Qaala tacaala kadabat Thamuudu almursaliina. Kadabat way beenisay, Thamuudu reer Thamuudna waa beeniyeen, almursaliina rusushii Ilaahay bay beeniyeen, oo rasuulkoodii mar hadday beeniyeen Nebi Saalax calayhi salaam waxay ka dhigantahay inay inta kalena beeniyeen. Id waqti xus qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum Saalixun, walaalkood oo Nebi Saalaxa oo iyaga ka mid ahaa ayaa wuxuu ku yidhi alaa tattaquuna Allaha fatu'minuu, war Ilaahay maa ka cabsataan oo Ilaahay rumaysaan oo gaalnimadan maa iska daysaan buu ku yidhi. Innii lakum rasuulun amiinun, anigu ergey baan idiin ahay aaminah oo Ilaahay ku soo aaminay waxyigiisa iyo risaaladda. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana iimaanka igu adeeca. Saasuu maata ku waaniyey. Waa maarata fariintii ay sidee dhammaantood intaasunbay ahayd. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Rasuul kastoo adduunka lasoo diraa labadaa erey unbuu lahaa: Ilaahayna caabuda, wixii Ilaahay ka sokeeyana iskaga taga cibaadadiisa. Fariintaasay wada sideen. Markaa saasuu Nebi Saalixna ku yihi qoomkiisiio Ilaahay maa ka baqataan oo alla rumaysaan, adna rasuul maana aamin ahoo maartay lagu aaminay waxyigee, Ilaahay ka baqdo, isoo raaca oo i rumeeya. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, abaal idin weydiisan maayo oo amarkaa idin soo gaadhsiinayo wax abaaloo idinkaga doonayaa ma jirto. In ajriya maa ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkayguna ma ahaan meel aan ahayn Ilaahay subxana wa taala xaggiisa, xag baan ku leeyahay, cid kaloo ka doonaya ma jirto. Markii intaa uu sheegay oo ah yacni fariinta koowaad ee ummadaha la gaadhsiinayey, wuxuu isaguna hoos uga waaninayaa dhaqan xumadoodii u gaarka ahayd, ay ummad walaba dhaqan gaara oo gaalnimada u dheer ayay lahayd. Qaala wuxuu ihi atutrakuuna, ma laydiin daynayaa, fii maa shaygii haahunaa halkan ah ku joogtaan, aaminiina idinkoo aamina ma laydin daynayaa? Nicmada maanta aa haysataan iyo barwaaqada aad ku jirtaan iyo caafimaadka aad qabtaan kuwa loo daynayo ku waaraya miyaa tihiin buu weydiiyey. Ma ku waaraysaan adduunyadan? Maya wey. Atutrakuuna, miyaa laydinka tegaya, fii maa haahunaa min alkhayr, wax alla waxa halkan yaalee khayr iyo wanaaga, aaminiina xaalaad tihiin kuwa cadaabka iyo geeridaba ka nabad qaba oon ka dhimanayn miyaa maata laydiin daynaya? Maya wey. Miyaa u malinaysaan laydin daynayo? Fii maa haahuna buu fasiraya. Markaa waxa aa haysataaba markii hore wuu ishaaray, laakiin hadda waa sii fasiraya. Fii jannaatin, bustaanadan iyo jannooyinkan dhexdooda miyaa laydinku daynaya, wa cuyuunin iyo ilaha burqanaya ee waraabinaya, wa zuruucin zaraca idiin baxaya, wa nakhlin timir dalcuhaa midhaheedu hadiimun ay latiifun layinun ay yihiin kuwa hunguri marloo si fiican yacni u macaano hunguriga u maraya. Wa tanxituuna waa qodanaysaan, min aljibaali buuraha xaggoodana buyuutan guryaha ka qodataan, faarihiina xaalaad tihiin kuwa xarfaanku ah oo arrintaasi markaa samee yaqaano aan markaa qalqalloocinaynin. Wuxuu ku waaninayaa nicmaday haystaan inay gartaan oy ogaadaan nicmadaasi inaanay ku waaraynin haddaanay Ilaahay rumaynin oonay Rabbigii keenay aanay caabudin, adduunyankan inaan lagu waaraynin marnaba, laakiin hadday Ilaahay rumeeyaan ay markaa janno kale u gudbi doonaan, haddii kalena halaag ku dhici doono. Wuxuu uhi jannooyinka a haysataan, janna wuxuu uga jeedaa basaatiinta, bustaanada Iyo beeraha maarata ayaa janna la yidhahdaa. Bustaanada haysataan iyo beeraha waaweyn ee leedihiin iyo ilaha burqanaya ee waraabinaya ee mar qura aan kala go'aynin iyo zaraca idiin baxaya ee midhaha idinka soo baxayaan aa cunaysaan ee kaydkiinnu iyo timirta, dhulkaas waa dhulka timirtu ka baxdo, meeshay deganaan jireen waa dhulka waqooyiga ka xiga Madiina Munawara ee Madiine iyo Shaam u dhexeeya, dhulkaasay degi jireen, waa dhul la yaqaano oo macruuf ah. Xijir baa la yidhahdaa gobolkaas iyo magaaladii imika ku dhow, meeshii ku dhow waa meel macruufa ilaa hadda raadkooda ka sii muuqdo. Wa nakhlin dalcuhaa hadiim, geed timireed midhaheedu ay si fiican hunguriga u marayaan, yacni macaan oo si fudud u liqaysaan oo idiin macaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala ayay haysataan. Waxaasoo nicmaa ma laydiin daynayo oo iska noolaanaysaan, Ilaahay abuurana aad diidaysaan, saasaa moodaysaan, heli maysaan weytaa. Wa tanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin, buurahaa qodataan idinka oo markaasi xarfaan ku ah, yacnii xooggu wuxuu u geeyey inay buuraha iyo dhagxanta sakhreeba sukuurta ah ee meelaha urursan inta ay qodaan, dabeedna ay gudaha u galaan, albaab u samaystaan oo guryo markaasi dhagaxa oo buuraha hoostooda ay galaan. Ilaa iminkana waa sidii oo godadkii sidii bay u qodan yihiin, albaabadii ay kaga tageen sidii bay ugu jiraan. Dad malinaysa maanta inay ku jiraan weli waa la soo sawiraa. Dad imika tahda diyaari Thamuud aad Google ka baadho, wuu kuu soo saaraya sawirkooda iyagoo maarata yacni daawanaya oo jooga. Marka faarihiina waxa weeye macnaha haddii alifka la akhriyo waxa weeye waa xaadiqiina maahiriin, idinkoo xarfaan ku ah qodisteeda iyo xararhkeeda iyo qurxinteeda ayaa xarfaan ku tihiin. Farihiina baa ayaa qiro kale ah, farihiina oo aan alifka lahayn waa batiriina waay taas. Dee saa la akhriyo macnuhu isbedelaya, waxa weeye kibir idinkoo idin hayo. Farihiin macnaa batiriin, kuwa kibriya idinkoo ah. Fattaquu llaha, Ilaahay ka absada, wa atiicuunii, ee adeeca oo waxaan idin amrayo ee Ilaahay soo faray igu adeeca. Walaa tudiicuu, ha adeecina, amra almusrifiina, kuwa musrifiinta ee xadgudbaya taladooda ha qaadanina. Aladiina kuwaasoo yufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinaya, kufri iyo gaalnimo iyo macaasi ku fasahaadinaya, walaa yuslixuuna, aan marna wanaajinaynin oon Ilaahay ku adeecayn subxaanahu wa tacaala. War amarkayga qaata buu yidhi, oo Ilaahay fariintiisa iga qaada, oo kuwa idin hogaaminaya ee ahlu baadilka ee mufsidiinta ah ee baadilka idinku hogaaminaya kuwaa ha addeecina buu yidhi. Dhulkay kharaabinayaan oo gaalnimo iyo dheg adeeg bay ku rogayaan, dalka ku rogayaan. Ilaahayna subxana wa taala caabudi maayaane, islaax iyo wanaagba wadaa. Qofka haddaanu Ilaahay diintiisa wadin, wax kastoo uu sameeya salaax maaha, waa fasaad. Siduu Ilaahay Qur-aan ku sheegayna nimankan reer Thamuud la yidhaahdaa, saa Ilaahay Qur-aan ku sheegay: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun ba Ilahay subxana wa tacala. Sagaal nin baa joogay ba Ilahay yidhi magaaladaas Madiinatu Thamuud meesha ku noolaayeen sagaal nin baa jooga, waa koox weeye sharay wadayaal ah, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, oo xumaanun ka shaqeeya iyo gaalnimo iyo cadaawad iyo xumaan ka shaqeeya oo u fikera u soo jeeda oon weligoodba aan islaax iyo wanaag xaggiisa u dhaqaaqin. Waana kuwii u tashaday inay hashii gowracaan, Nebi Saalaxna ay dilaan bay u tashadeen. Waa ballan bay iskugu qaadeen, waxay yidhahdeen: lanabayitannahu wa ahlahu uma lanaquulana liwaliyihi maa shahidnaa mahlika wa innaa lasaadiquun. Waxay ku tashadeen inay habeennimo isaga iyo reerkiisaba ay baabi'iyaan, intay guriga ugu soo dhacaan isagana ay dilaan, carruurtii reerkana ay laayaan, subaxana ay dafiraan oo yidhahdaan annagu waruma hayno wax laayey. Ballan bay ku qaateen. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala inay ballantaa qaateen, hashiina ay gowraceen. Markaa kuwaasuu kala hadlaya wuxuu leeyahay: walaa tudiicu amra almusrifiina, kuwa xadgudubka badan amarkooda ha qaadanina, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna, kuwaasoo waxay kharaabiyaan mooyaane aan wanaag weligoodba wadin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innamaa anta, adigu wuxun baa tahay Saalixow, min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay bay yidhahdeen. Maba fayoobid, nin la sixray oo derderan oon caqliba haynin baa tahay bay yidhahdeen. Aayad kale wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: qad kunta fiina marjuwan qabla haada, intaad waxaa ku hadlaysa aanaad ku hadal rajaa baanu kaa qabna, waxaanu lahay madaxa ka dhigateene sood iga kharaabay bay yidhahdeen. Wax kale ku hadlaya oo Ilaahay caabuda baa hadda ka warran, Ilaahay keliya rumeeya.
Ayay saas baad qad kunta marjuwan fiina min qabl, intii aad hadalkan odhan waa rajaan kaa qabnay bay yidhahdeen, lakiin maanta rajo lagaama qabo. Halkan maxay yidhaahdeen? Inamaa anta min almusaxariin, kuwa la sixray baad ka mid tahaye, caqligoodii baa la bedelay, adigu nin fayooba ma tihid bay yidhahdeen. Maa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun miluna, bini aadan nala midun baa tahay oo bashar ayaa tahay nala mid ah, rasuulnimada aad sheeganayso annagu kuma ogin. Fa'ti biaayatin, bal aad iyo mucjiso keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ka mid tahay. Haddaad ka dhimaatay annagu bashar baan kuu aragnaa, shaksi naga mid ahoo caadi aan ku aragnaaye, rasuulnimana annagu kuma ogine, haddaad se run sheeg tahay oo run sheegayso, bal aayad mucjisana kugu rumaysana keen bay yidhahdeen. Fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin, calaamad iyo mucjiso keen aan kugu rumaysano. Taasay ka codsadeen, weliba way cayimeen, iyagaa cayimeen baa la yidhahda, yidhi bal dhagaxaa hal ka soo saar lamaan haddaad rasuul tahay aanu ku rumaysane. Waar iska daayay buu yidhi, haddaad rumayn weydaan ilah waa laidin halaagi doonaaye, maya ka soo saar bay yidhahdeen. Ilahay waa ka soo saaray subxaana wa tacala markuu ilaahay baryey. Qaala wuxuu yihi haadihi naaqatun, haadihi tani naaqatun waa hal, lahaa waxay leedahay shirbun, cabitaan bay leedahay, yoomin macluum, walakum shirbu yoomin macluum, labadaba ma noqonsa yoom macluumku. Iyadoo cabitaan bay leedahay maalin la yaqaano oon cidila cabayn harada iyo ceelasha, idinkuna maalin baa leedahay inay cabtaan. Hashi waa soo baxday, ma aha hal la mid ah xoolaha ilaahay inagu nicmeeyey ee bani aadamka loo sakhiray la mid may ahayn, ayad mucjisaa bay ahayd oo ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala. Walidaalik waxay awood u lahayd in reer dadka dhammina ay maalin ka cabbaan harada iyo ceelasha, iyana ay maalin keligeed intay cabbayaan o dhan cabto ayay awood u lahayd, oo dee aayad ilahay bay subxana wa tacala yahay. Sidoo kale caanaheeda ayaa maalintaa dhammaantoodba wada gaari jirna waa la yidhahdaa. Markay iyagu biyaa ka fadhiyaan ee biyo hashu cabto, caanaheedaa gaari jiray beesha o dhan. Marka aayadda ilaahay bay wuxuu leeyahay haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Waa hashii ilaahay subxana wa tacaala oo ilaahay xaggiisa ka timi oo ilaahay soo saaray, iyana maalin bay cabitaanka leedahay oon loogu tegaynin, idinkuna maalin baad leedahay cabitaanka oo aan maata hashu aan idiin imanaynin. Walaa tamasuuhaa, ha taabanina, bisuu'in, dhibaataha u geysanina, waxa waxyeello ah hashaasi ha u geysanina, oo fa ya'khudakum, dabeedna waxaa idin qaban doona haddaa xumaan u geysataan, cadaabu yowmin cadiimin, maalin cadaabkeed, maalintaas waa weyn oo maalmaha ilaahay ee maata ayaamullaahi ee ka mid ah ee cadaabka alla soo dejiyo, in cadaabkaasi idin qabtaabaa dhici doonta buu yidhi haddaa hashaas ku taataabataan. Marka way beeniyeenoo waan rumaynayna way ka tageen, laakiin imika waxaa laga waaninayaa ha iska joogtay, ha dilina uun. Haddaad isku taabataan oo hashaa taabataan waa laidin halaagayaa buui, fayaahudakum cadaaba yowmin cadiim. Qaala tacaala, waa ummad la bixinaya, ilaahay wuxuu yidhi facaqaruuhaa, boqontii gooye, intay meel ugu dhuunteen iyadoo soo caraabaysa ayay dabeedna boqonaha jareen. Id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llaahi naaqata allaahi wa suqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha, boqonahay jareen. Fa asbaxuu, waxay waa bariisteen, naadimiina, iyaga oo isciilkaabeeya oo ka xun wixii ay sameeyeen. Waayo markiiba cadaabkii ilaahay subxaana wa tacaala ayaa muuqdayoo u waajibay. Waa qur-aanka ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala inuu digniintaas siiyey nabi Saalix, uu yihi tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun hayru makduub. Cadaabkii wuu waajibay, waanuu idinku soo degayaa, 3 maalmood baa idiin hadhaye, saddexdaa maalmood sii raaxaysta. Ma raaxa u taalla ummad la halaagayo? Haddii laguu sheego lagu dhahdo 10 sano kadib baad dhimanaysaa ee iska sii raaxayso, habeen seexan maysid. Ya 3 maalmood kadib baa laydin cawda laydin jaraya oo laydin halaagaya, iska raaxaysta. Waa iyada lafteeda cadaaba, in geerida lagu sheego waa cadaab. Tamatacu fii daarikum 3 ayaam, buu 3 maalmood iska raaxaysta. Markay habeenkii dileen hashaasi, waxay ku waabariisteen iyagoo murugaysan oo sansaankii cadaabkii ilaahay bay arkeen. Waxa laga celinayana ma aha, mar haddii cadaabka ilaahay waajibana lama celiyo. Qaala tacaala fa akhadahum alcadaab, cadaabkii alleh ayaa qabsaday. Sida loo halaagaya ma garanayaan, meel lagaga imanaya ma garanayaan, ma duufaan baa ku kacaya, ma dhulkaa lala jaraya, waxaasoo dhan may dhicine, samadun baa lagaga qayliyey.
Qaylo qof walba halku jooga ku baktiyey. Subxaana Allah, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ilahay siduu wuxuu halaago iyo siduu wuxuu qabtay isagu maa yaqaan subxaana wa tacaala. Meel ay kaaga imanaysa garan maysid. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii baa qabsaday. Ina fii dalika la aayatan, arrintaa aayad baa ku jirta iyo cibro lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina, intooda badani may ahaanin kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka, rabbigaana Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, lahuwa alcasiizu Alraxiim. Ilaah cisiga badan ee isagu siduu doonaba yeelo amarkiisa cidi jabin karin weeye, ciddii kufridana cadaabi kara. Alraxiimu bimuminiina. Ilaahay haynagu anfaco. Wabillahi towfiiq.